Shayga la yidhaahdo xasadka inaynu iska ilaalinno, oo qofka xaasidka ahi waxa uu ka soo hor jeedaa qorshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay isagaa wax walba qaybiya. Markaa qofkii kolkuu xaasido cid wax ay haysato uu ku xaasido, noocuu doonayaba ha ahaadee, waxa dhacaysa inuu leeyahay: "Ilaahow, maxaad kaa waxaa u siiseed aniga ii siin weyday?" Qorshihii Alluu ka soo horjeedaa, Ilaahay buu qabsadayba. Qofka xaasidka la yidhaahdo culays baa saaran, culayskaasi naftiisu ku badan yahay. Oo waxaa la yidhaahdaa xasadku waa caadil. Wuxuu caadil ku noqday cidda ugu horaysuu dhibaa waa saaxiibkiisa, oo qofkani yaxtariqu min addaakhil, qofka uu xaasidayaa hoostuu ka gubanaya, adigaaguu ku xaasidayeyna uma ogidba. Waa sidii gaadhi leewarka la qabtay oo halkan qaylinayo cabaadaya oo kale ayuu ka dhigan yahay.